Degdeg ah: Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dhacay xilli Aadan Madoobe uu balanta uga baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha isku qabteen iyo sidoo kale waxyaabaha soo dedejiyey in ay markan isqabtaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe. Xasan ayaana markaasi qaras walba ku bixiyey sidii Aadan Madoobe uu madaxweynaha Koonfur Galbeed u noqon lahaa. Haddaba mid ka mid ah shuruucda iyo dastuurka dhowaan uu ansixiyey Aadan Madoobe ayuu isla maantadan burburiyey, waxaana muuqato in khilaafka meeshii ugu xumaa uu marayo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha iminka soo dedejiyey qorshahooda iyo sidoo kale Aadan Madoobe oo tallaabo ka nixinaysa Xasan Sheekh Maxamuud qaaday ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinaya. Sidoo kale magaaladii Baydhabo gebi ahaanba waa ay hareereysan tahay, waxaana muuqato in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda ka jooga la amray in ay Baydhabo iskaga soo baxaan, taas oo muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu amray in ciidanka Lafta Garan ay Baydhabo la wareegaan. Haddaba maxaa imika keenay in qorshahaas uu ku dhawaaqa Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba ciidanka Lafta Garan miyaa laga baqay, mise khilaafka Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heerkaas gaaray in Xasan Sheekh Maxamuud uu markale dib uu gocdo ama u baahdoba awooddii Lafta Garan? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa halka ay ku sugan yihiin ciidanka Lafta Gareen iyo gebi ahaanba garoonka Shaati Guduud oo gacanta ciidanka Lafta Gareen galay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Sidoo kalena ciidamada Itoobiyaanka iyo Taliye Shub ayaa gudaha garoonka iminka kulan ku leh, iyadoo xogtu tilmaamayso in Itoobiyaanku ay gebi ahaanba kasoo horjeedaan Aadan Madoobe, waxa ayna sacad u taageerayaan madaxweyne Lafta Gareen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha kulankaas looga hadlayo, sidoo kale mowqifka Etoobiya. Daawade, soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo saadoo shaqbaraad kuu dambeeyey ee giiga Soomaalida iyo caalamkuba. Waa hagaag, aynu ku bilaabo. Haddaba in dhawaale ahba waxaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ku sugan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ahna guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Aadan Madoobe. Haddaba kulan xalay Villa Soomaaliya ka dhacay ayaa kir iyo kir lagu kala tegay. Haddaba waxyaabaha weyn ee Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku qoomeen, daawade, waxaa qayb ka ahba kursiga guddoomiyaha baarlamaanka ee Aadan Madoobe uu iminka ku fadhiyo cidda markaasi ee markaa bedelaysa, iyadoo Aadan Madoobe uu shaksi gaar ah wato, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu mid ka mid ah saaxiibadiisa uu la rabo in kursigaas uu ku fadhiisto. Sidoo kale waxyaabaha la isku qabta ayaa xaalka amniga ee Baydhabo, Aadan Madoobe oo dalbaday ku dhowaad ilaa iyo 7000 oo askari oo dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaas diiday ayaa iyadana qayb ka ahayd, iyo in awoodda Aadan Madoobe liidato. Waxyaabaha uu Xasan ku yiray waxaa qayb ka ahaa: ma dadkaaga ayaa ka weysay ciidan xitaa ku dagaalama? Maantada ma deegaankaagii inaan kursiga kuu geeyo miyaa rabta haddana inaan kuugu difaaco? Wardoqonsida Aadan Madoobe, waxyaabaha xalay toole Villa Soomaaliya ka dhacay waa wax aan hore loo arag. Aadan Madoobe waheer wuxuu yimidba xitaa markii kursiga la siiyey haddana in kursiga difaaco, waana wax caqli galayna meesha isaga laga rogo Xasan tiir yiri ku tiirsado. Aadan Madoobe isaga ayaaba ilaa iminka beelaha ahba Baydhabo lagala wareegaya, weliba xaalkeeda uusan gacanta ku heynin, dowladii geysay haddana inay amnigiisa gacanta ku siiyayso. Weli waxyaabaha laisweydiiyey qaybka ah: ma waxaad weysay ciidan ku dagaalamo daacad ah oo deegaanka? Sidoo kale waxyaabaha kale ay isku qabteen waxaa qayb ka ah qodobo ka tirsan dastuurka, hanaanka hirgelintiisa iyo doorashooyinka. Aadan Madoobe waa uu soo kala wareysay, miciyo liwaax ayuu yeeshay, wuxuuna kala hadlay arrimaha doorashooyinka. Weligood ma aysan ka wada hadli jirin, waxayna sida ay kursiga ku sii doonaan, balse Aadan Madoobe waa isbedelay. Wuxuu yidhi: hanaankan doorashooyinka aynu ka wada hadalno, muddo xileedkaaga waa dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuud uu yaabay, ninkan uu qaraska badan ku bixiyey miyaa dhabarkaa toogan ugu digay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa uu aqbali waayey. Haddaba Aadan Madoobe gebi ahaanba wuxuu laalay dastuurkii uu isaga ansixiyey. Wuxuu yidhi: waxba kama jiraan waaye, wax la qaadan karo haba yaraatee malaha. Maantadanne isla ereygii uu Xasan ku yiri waa uu ka dhoweeyey, halkii kalkii hore hogaamiyaha.
Maamulka Koonfur Galbeed uu maalmahan isticmaalayay markuu magacaabyada sameynayay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada. Markuu Muqdisho yimid xalay, markii xalay ay isku dhaceen, uu yiri dastuurka xataa waxba kama jiraan waaye. Isla durba wuxuu kusoo qortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Dastuurka la ansixiyey wuxuu dhigayaa hogaamiye in loogu yeero madaxda maamul goboleedyada, laakiin Aadan Madoobe qodobkaas oo tuuray, wuxuu yidhi wax hogaamiye la yiraahdo haba yaraatee malahan. Maantadan baa xaniyo yeeshay, maantadan baa adiga Xasana xisaabtami karnaa. Shalay tole guddoonka baarlamaanka muusina iga keeni kartay, laakiin maantada wax aa iga keeni kartay haba yaraatee malahan. Maantadan meesha ugu xumeed ayay maraysaa. Xogu waxay tilmaamayaan haddaba Xasan Sheekh Maxamuud inuu uga faa'iidaysanayo inta uu Aadan Madoobe xaniyo sii yeelan. Wuxuu amray ciidanka dowladda ee halkaas ku sugan Baydhabo in aysan dagaalami karin, gebi ahaanba ay magaalada Baydhabo ku wareejiyaan ciidanka Laftagareen. Garoonka ayaa ugu horeeyaba oo shaati guduud. Wararku waxay sheegayaan in ciidanka ee daraawiista maamulka Koonfur Galbeed ay la wareegeen, waxaana saraakiisha ciidanka dowladda qaybta 60aad la faray inay wada shaqeyn la yeeshaan ciidanka Laftagareen oo aysan la dagaalan, iyaguna ay halkaas ku sugnaadaan, taas oo muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe khilaafkoodu oo markan meeshii ugu xumaada marayso. Haddaba wuxuu leeyahay Xasan, Muqdishoaad ku sugnaan doontaa, intee aadi doontaa? Laftagareen ayaan Baydhabo ku wareejiyey, adigu halkee ka talin doontaa? Marka Aadan Madoobe intii la rabay inuu jiijiifto, maantadan isagoo xitaa caleemasaarkiisii la qaban ayuu wuxuu isku taagayaa Xasan Sheekh Maxamuud, balse Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa godkaas isgeliyayo. Maantana xaniyo ma lahan, middo xataa wax ma goosan karo, sababtoo ah muddo xileedkiisii waa uu dhammaaday. Aadan Madoobena sharciyad cusub ayuu soo qaatay, wuxuuna la kulmayaa beeshii caalamka Aadan Madoobe, taas oo u muuqata in maantadan Xasan Sheekh Maxamuudba uuba xitaa mandate ahaan maanta Aadan Madoobe ayaa ah nin la qaabili karo, safare aadi kara. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud xitaa cid qaabilaysa haba yaraatee ma jirto, wax uu samayn karana malaha, isaga ayaana halkaas isdhigay. Xaalka halkaas ayuu maraya, inkastoo waan waan ay socoto, balse Aadan Madoobe waa uu diiday waanwaantaas, banaanka ayuuna keenay khilaafka halka uu marayo. Haddaba ugu dambeyntiina Taliye Shub iyo ciidanka Etoobiya ayaa imika wadahadal ku leh ee isla gudaha magaalada Baydhabo. Itoobiyaankuna waxa ay taageero muujiyeen ciidanka Laftagareen, waxaana muuqato in gebi ahaanba ay hubkii ugu badnaa ku wareejiyeen. Taliye Shub ayaana farta laga saaray, taas oo muujinaysa in Itoobiyaanku ay halganka madaxweyne Laftagareen ay garab istaag u muujiyeen.
Dhammaan dadka ku qiibgali, qof kasta magaagiisa ka fadhiya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore maing mahadnagay waanan hambalyeeyey guddoonka cusub ee shirki maleeyow kii dhaarintii markii laha ku taba iyo kii daraad iyo aragtay golayaasha la shireen, shirkii oo arrin muhiim ah dalka liin qobodow mise golayaasha liin qobodow, golayaasha liin qobodow ani kii koowaad ay runtii guddoonkii iyo golihiis wakiilada mahadnage. Saas oo kale guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha runtii taariikh cusub oo dalkan furuntiya hogaamiyaaya yoona ka mahadnage. Mudanayaal, marwooyin, wakiilada sharafta leh, marka hore sidaan hadalkay furi sansalaame waan siin mahadnage iyo dhammaan marta sharafka. Waqtigana runtii waqti maxay ka aanaysi geeka dhaliniis jiiday waqti gaaban oo maqroob ah, maadaama arrinta liin fadhiya arrin eed muhiim ata islaaxa kinka weyna inay ata walyarka dulqaadaneen salaada maqroobna ninka qalaabnay waana may faday insha Allah waxa koobo. Walaalayaal, aan haddii sii figay walsiinku akhriyaw maleh laan la gordaayo tijaaban aan hayne walbadan dadkan shaqeeyay waleen qobad iyo waleen hab shaqeey waa adduun. Xaqiiqadii inay aan geeg aan oo haay guddoomiyihii golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed anoo haay derji ahaan ku-xigeenka madaxweynaha derji ahaan aan roogi bartokool iyo meel dowladeed maqaamay aan roogi. Sababta ana geeg aragtay aan handoonadii ini ana guddoomiyaha golaha madaxweynaha isteedka Koonfur Galbeed aan handoorada. Xaqiiqdii ujeedadii taas laakiin fahama macnisha ma ah jaga weydiis ma ihi, waliba ujeedadaya ta ummadaan ku dhaladay isteedkan degan iyo guud ahaan maaragtay ummadda Soomaaliyeedba Maadaama isteedadii ayin yani dowlad dhiska federal system, maadaama la qaaday rukniga dowladda dhan ka surantii ata ini isteedkan horumar la kasaw, yani iyo dad shay oo dhibaatooyin badan ka dhex jaran ana oga isteedka oo isteedeeda barwaaqa badan ah, runtii dadshayn on ku muuqandhe safaylanin ku faa'iidaysan ani isteedkan isteed Soomaali ka daydaas anaga horumaran horseen dadshayna aragtay, yacni waxyaalo badan a jiraan oo bulshada caqabad ka ah. Bulshada haddii aan helno helisan hayn, muwaafaqan hayn, maaragtay, yani guulma deera korto. Ogdiin runtii dowladdii inta ku jartiitiino ku horreysay ba hadday daaleen wala qobdeen walma qobna ma eraw hati xarunta kuna fadhiino bati sharaftan arday haddii maamul jarna dowladda jarna mal hela fadna, laakiin waxyaalaha oo caqabad nagday may kuma dheta bulshadii Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, inayoo helaan kalsooni dhab ah dowladdiyo iyo ah shacabka dhexdiis ah. Waxyaalo badan oo caqabadka ah ya teegnaayeen sadaha tab ogdiin doorashadii sidegnaan iyo nabadayla ka gobol fadali shal wareegi lahaay sida khaatimadeeda noo kuwaali daliilingata oo dad besheeni digadoodeen hata duurka ka jaran. Marka waxyaalahaas may faday haddii Ilaahay arar haddii aan la indoorado isteedka mada innagana raadkaas amal ani deegaankan ku tartaram dad midaysan, dad midaysan, isjeel walaal eh, dib u heshiisin dhab eh, igu sawran hayn oo dhabhaan liin qobodow dadka laga sheenow ini deegaankan lagu qobodo. Dib u heshiisintaas haddii bulshada dhahdiya lagu qobodo iyo midooban ee qof kasta ku fikira, yacni sidii horumarshay guud kii shaksiyadiis iyo kii deegaanshay ku fikirow nagado, qobsana ku baha, ammaanna hela, dhaxdiyo oo arday khilaafana injarna, bulshada horumarsha si degdeg eh iyo liindeere. Marka runtii waxyaalahan aaminsanaa may kumad ahaa anoo runtii oday ee waaye arag ah, bulshadana naxariis badan qab iyo deegaansho lexjeelo badan oo hayt, wali aaminsanaa dadweyne sharaf leh, maamul dowladeed oo aragda iska toosan, dadkana lahaansho aaminsanyiin kolle ka dhabaatee wan haynana nin dhasam unoo akhyaarta walgorodka, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka iyo bulshooyinta, qeybaha bulshada noo lakaaladaan madiuna taas qobana waliba fadeey bulshadii oo isbedelay wejigii hore aan lahayd wejig eedan ku bedelan oo horumar iyo sharaf leh aniuna bedelna dadka oo hadda la sheegay oo godooda oota la galeen la eri kastoo siyaasiyiin farmiihuman fareen, taasna maybuwaaha ani ninglagas madi una dowlad maaragtay hadda doorashada lagu guduba qodobada koowaad oo dhan gudbaan inagdan dadkii waabluku noogay shabaab rahimaahin dadka kalena bulshadii wax ka dhex nagdan iyadoo walaaladee lamadaysiyin laniis dilaan lis aaminsiyin inaynu abuur. Qodobka koowaad iyo qodobkaas kan lamaad maybuwaaha aragti qoraalka masinka dheeraya madoro baxa qoray dadka haysadan. Waxyaalaha kale qodobka lamaad oo aan eedan danayo ma iyaa amni iyo horeynta deegaanada maaragtay ee Koonfur Galbeed ini amni la sugo waana laku hureey argagixisada dalka la degday dowladnimada diidan iyo horumarka Soomaaliyeed caqabada kaena deegaanada lagu hureey. Ogdiin deegaanadan geed waliba ku jare diyaarad layna nisrahay baabuur intu ku rahay bahay degmo kala seedaw ma jare. Degmooyinkii niilamadahay gobolladii kale ma ergaase 100 kilomitr 200 kilomitr baabuur raxoohaay oo Koonfur Galbeed shabaabka roog shabaabka maku xoog badan, yacni dadka Koonfur Galbeed degana dadkale maku gadardaron. Taas may ba laha maamulka jare ku gaabiya laha arrintaas noob Ilaahay ah ini amni iyo deegaanada oo xur ah ini una dib heshiisin taasna una dhaligo kuwedna taasna ku bilaawna amni iyo xurnimo dadka inay helaan. Qodobka labaad iyo kaasna walaalayaal. Qodobka saddexaad waliba waaha ini deegaankan arday ku qabsanta dowlad cadaalad ka shaqeeyas oo dadka ansama oo dadka ka kalsoonyi. Taasa may dhalaase markaas madii cadaalad la helo dowlad wanaag iyo markaas dhaladaas. Dowlad wanaag ma dhalada korta meel tacadi iyo iska takrifal iyo cadaalad darro ku jarta. Dowlad wanaag malka deeraw cadaalad intii dalkan liin horseed cadaaladda lama nooc waay. Toomay waa lanko dibba kale iyo la xukuma iyo qudaado waay. Toona cadaalad siyaasadeed iyo maamulu lamadaas cadaalad inay dadkan helaan. Taasna qodobkay saddexaad haddii Ilaahay ah. Qodobka afaraad aan fadow may ani deegaankan ku dhaqan galma iya ini dhaqaalaha kobaca horumar dhaqaala la suubiyo say alinyaraay Saboolnimada iyo baaqamuundnimada, shaqa la'aanta saliin yaraay. Taasna maybu ah deegaankan eedan barwaaqa badanu dhana beerada hodanka iyo badi iyo webiga iyo dhiy. Haddii beer adduunyada haddii geek may liska haysade, may shidaalkii lama nagaday adduunka geeka lantartamo haaye beer. Dadkan deegaankana may asal leeyina abi obaha ku deerina beeraynama. Beeraynimada badi hore dadka may ka alaayana beero aragday dad intii hoola jarta ku faylayin, hoola jartana faylata, laakiin beero adduunka wala lantartama way geeka. Adduunka raashinga geeka may waa adduunka geeka raashinga la iska haysada. Marka deegaankan lama walaada leey beero oo webe leh oo webe saaran oo dhul ballaaran ee Ilaahay nicmo dhaki. May kale leeya dhul oo dhul beereedka ah arrimadoo ah telijeelay ah webe lahayn. Taasoo yeen dhulsha kulliga biyo ka aruursanyiino walyaroo kolley hoosleen qodaay motor la saara wayaan SND la saara wayaan isku mid waay. Geekor yeembado shaqsi walka falow ya beeraley la kahay dada deegu waay. Haddana saasata mayba dad ku tugday argagixisada mootinogdood ha ku tugday dadkii dhan baraka yaala inta ka gaajo inta ka hayd may laha dhiib heedoy wala sheenaya la jar heedo wala danta sheena umadaas nafta walka reebe, laakiin horumar ma sheenayaan. Weliba shaqo la'aan iyo dadka mayba waa yacni tabar darro oo mayba ka dhiyaasay. Haddii wala hesheeno lay barada qofka shaqo ku here dadnimadiis dhan hoosa galaas. May faylaha qofka dhiisu shaqaysada dadkan waa shaqaysada jiray beeraleyhay wali hasaaran Soomaali kale liin dhoofiyaay ya geeka meel kasta ka gaajaysa ya dhalaaran iyadoo dhulkiina sidiyay arday adduunkiina horumar la diiray meelu arday dhulka oo dhan lama makiin oo beero falaasa dilijey riigi eello leh wada matooro liinsaar dadka kulli shay wala dhoofiyo iyo horumar ay ka fikri mahayn gaajilin ku fikri lahayn. Marka walaalayaal, arrintaas oo deegaankan usiin ambaahan dadkii amni ka shaqaysadaan ani helaan lankasta iska falanaasho shakhsiyan eh. Waagii hore dadka iska falaashanka dhow reer goboladan haada jireen lankoo wartana biyin galan beertan aaranta sahaabo mashalaago birmaangay iidaankiina gaba raashinka gabalaashay dhan barwaaqay ka dhex jiray. Adduunyada isbedeli hadda beert walha ku roori yacni hoolagi nafacadka ku taben dadkii may waa magaalada lan iska kooy qof magaalo roog in ganacsadaan oo aragday dad wal ku sugi qofkaas may waa qof galan galiyo. Arrintaas may faday wala shacabka ma Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed inay ku guduban iska filanaadan dhaqaale lin abuur. Dhaqaale abuurka may kumadaha ini oo dhulka badda heebta leh ini dekada lagu dhiso dhaqaale abuurka kumadeed jidid faylani la suubi horumara kumadeed. Ilaahay oo beer shantasan hooban aan indoorada aan oo kaalada dowladda iyo dhammaan hay'adaha dowladda iyo hataa wali federaalka nookama ini oo deegaankan dekad weeldada waay oo baleece caalimku kuwaasaka degaas inaynu helno waay. Waxyaalaha aan fadaa kumadeet dhaqaalaha kobca dhaqaalahan kumadeh iyo jidid la isku gudubaw iyo jididkan awoodla kamaraw la hela ahaan arday diyaaradooda meel ka sadaan ahaan taasna dii ilaahay waxyaalaha aan deegaanka insheeni inay ummatan iyo ku gudubtana fadaw iyo kumadeet. May kala jireen adeega bulshada qodobada aan iyo kumadeetayaan adeega bulshada ma eegi ini la hela isbitaalo waaweyn, isbitaalo private jiraan, isbitaalo dowladda leh dadka masaakiinta in isku dhiibi karo la daawaya waa in la helo walbarasho in la helo qeyb free ah iyo qeyb private ayaan beesan jiraas qeyb free ah la helo ugu yaraan dugsiyada hoose camal safayda aragtay deegaanka hadaba dowladda Soomaaliyeed wala ku qabati laakiin in la helo. May kale adeega bulshada kumadaha dadka inay helaan biyo waafi ee markasta may ku waaday oon la rabaad saadheedi. Marka arrimo bulshada adeeg bulsho oo dhab ah federal system waxyaalaha liinsuubi may kumadaha ini maamulka hoos liindaadigi ilaa tuulo ini deer oo dadka helaan yacni horumar wali dowlad liin ku baahanaay iyo wali arday shirkada private liin ku baahanaayba deegaanka aragday ini helaan bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan Koonfur Galbeed ini la deersiiy adeeg rasmi oo bulshada adeegsha ini la deersiiy. Qodobka maaragtay usiina mayba ingayaa qodobka shanaada ingay horeyna ha aan qoray aragtay aqriisada doontaan. Ujeedaday ma eh ini aan kaambeenka kugu gudub u haayo dadka walasan sheego hayo ma eh shakhsiyan ani iyo intiila jartaba ini ful way arrintaas la hirgeliyey way walaalayaal. Tan kale mayba waaha arrin oo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed angna khusayd khaasatan deegaanada khusayd may tiyeen adduunka may dhiyay waa la eraw isbedel la eraw aragtay isbedelka cimilada la eraw. Abaari aaran horta Ilaahay yeesheena kor bani aadam ma awoodo laakiin bani aadam may la fade tataaxa shay in isku dadaalo arrintaas ku diyaar garoobo may laguga diyaar garoobe madoo biida dhamaaye daada nagadaayan madoono biil waaye waxyaalaha oo macnaha isbedelka sheena kumada Madii biyo qulqulayan mayla faday inaad weel ansuubsato, biyogaas fadheeda nooma dokeel laka nacfi aad ansuubsato iyo diyaargarowka kumade. Madii biilaandheedan inaad ku diyaargarowto, ceelo riigi ansuubsato meel kasta aragtay. Madii roob haddaay dadki inay oganin dhamaane biyo taake taake oo aragtay dadki nololi oo kafalnaadaas inay liin suubiy iyo waxyaalo badan oo aragtay dhinaca caafimaadka iyo ilaalin aan baahan. Ma eragaase ugu yaraan bacda oo magaalooyinka la kushaalaata meelo yaal dadka ma iskaraheena dadkii aragtay arrimahaas ka takhasus hawada baabiyaaya adduunyada beershaata mal ogo bacdaas mamnuuc ku et baakale wala ka qaaday qofkaas dadaalan weer. Marka ugu yaraan way maanaha meelankeeda suubi kor ani deegaanka ilaalsat, nabaad guurka ku ilaalsat, geedo la jarow dadka wal sahlan aan qaadaya dhul oma ergaasa shalay hood haay oo geeka la nabaad guuri oo si geedo liin jaraay dhuhul liin ku weelay geedan dhan madii injajiida la gooy lama kiilo sokoreen ma gooya geedo dhan oo ummad ka noolay oo xayawaanaad ka noolay oo xoolaa ka noolay. Waxyaalahaas amal deegaanka kula dagaalamo aan baahayin wal shabaab suubiyangan walaan roonyi gali ma doon dhuhul la reebay inkasta hoob yoo beesili isku dhaafeen. Marka waliba waa deegaanada nabaad guurka in gaar may liyaabay nabaad guurka diyaarad ma difuulan fiiri dhulka baho hood iyo aragday suuradley hawada korsheeyana mogdu ah suurada let hoobad adoo diyaarada fuul hoobad hakata intii dhul nabaad guursala gal hawada ku gordaas hoo dhulka nabaad guur hawadana nabaad guuraas wal ilaahay abuuri waay. Marka may baa nabaad guurkaas iyo cimilada isbedeli naftiye ani dadkan ka buraarijiinaan meelo geedo ku guuran geedo la ka abuuro yacni lakula xijeelooda dhulka nabaad guurin ya kumadata isbedelka. Marka walaalayaal, salaada maqraba jeerta masiinka dheerayo eed iyo eedaan mahadsantiin si sharafta leh dhegaysateen. Walaalayaalow, may baa ujeedadaya ta oday has xilqaami deegaanka ini wal ku bedelan koy jaga weydiisan hayn, dhagaalo weydiisan hayn ya aha may fadey sow dhibaatadaas ugu banan garabna liisiyo hortuma door xildhibaano codsooyinka deegaan kabacdana dadweynahan ila shaqeeyaan macal ma aragtay taasasin ku codsade. Eed eedaan mahadsantiin. Ilaahay idin shay haddii la ii doorada dadaal badan iyo isbedel oo deegaankan la mahday in la deeri doon aragtay rajeeye. Xildhibaane rungaa runtii aan baahayin anisa gaare ee aragtay arrintii oo lagu warqaba oga deegaankan sida xildhibaana hada jira xildhibaane baagumunde sanadkii ama lama kol sida kolay la argay hay aan hadda kolley xildhibaanaha nasa shaqayni aan tiro gee aan la ii doorada xildhibaane meeli roogan ogin madi aan hata aragtay aan hataba weli saadan ba hataba gudoomiyin ugu banay hatun dhoogu baa doonay hobisan i doorataan ma isin sheegay xildhibaanadii shalay aan nasa shaqeeyani iyadoo aragtay aan markhaati beenadiinka nagadaan shalay madi ana seeday meeliisan warwali hayti iyo sida geeka eyin yoo ku waraysadaasa isina saasa nagadaasan isu kufayl oo ban i dooratan. Eedeed aan mahadsantiin, Ilaahay idin sheeg eedaan mahadsantiin guddoonka iyo golaha marnamada mahadnaga iyo marti sharafkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.